Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo wiilashii dhalinyarada ahaa ee ciidamada Muqdisho, badbaadinta Muqdisho. Runtii Muqdishoay badbaadiyeen, dadkooday badbaadiyeen, deegaankooday badbaadiyeen, waxaa weeye guryahoodii bay badbaadiyeen. Waxaa weeye wiilashii taabacsanaa mucaaradka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilashii taabacsanaa oo yiri Muqdisho la iskuma dagaalayo, Muqdisho ma rabno inay naga burburto. Runtii wiilka Saadiq la yiraahdo ayaana, maxaan ku yidhaahdaa, in looga mahad cesho ay tahay. Yarkii ciidanka ahaa, I think inuu sarkaal ahaa yarkaas, ayaa in looga mahad cesho ay ahayd. Laakiin mucaaradku waxay rabeen inay iyo dowladduba, dowladda iyo mucaaradkuba waxay rabeen labada ciidan inay isku jabshaan, ciidanka mucaaradka taabacsan iyo ciidanka dowladda, ina dagaal halkaa ka dhaco ayay rabeen. Weliba sida la sheegayo loo badinayo, ciidanka dowladda dhowr jeer bay soo duuleen. Marka waa loo babac dhigay, waa la caabiyey, waa la iska ceshay, dib baa loo ceshay. Runtii waxoogaa dhaawacyo aha dhacaan, laakiin wax weyne ma dhicin, aqalana ma dumin, hub waaweynna la yskuma garaacin, dadna ma dhiman saan maqalnay. Runtii waxa weeye waa arrin runtii fiican inaan laysku baabi'in, inaan laysxasuuqin, inaan layslaynin, in la kala badbaadiyo nimankan biraha isu lisanayay, mindiyaha isu lisanayay, biraha isu tumanayay oo kursiga ku dagaalamayay. Runtii wiilashan yaryar ee dhalinyarada ah waxa weeye wiilal 30 sano kusoo dhex koray waddan bilaa dowlad ah, waddan qabyaalad ay shaqaynayso, waddan nin loo xamaalayo, nin loo shaqaynayo qabiilkooda ah oo siyaasi ah. Marka hadde Ilaahay baa horta wax kala badbaadiyo, Ilaah baa badbaadiyaan leenahay. Ma hadda koobaad waxaa iskale Allah casaa wajale ee kala badbaadiyey runtii. Laakiin raggan kursiga ku dagaalamayo waxay rabeen labada dhanba, dhanka dowladda Farmaajo dowladdiisa iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay rabeen inay dagaalamaan, kursiga ku dagaalamaan, dee maryo dhiigla la kala furtay rabeen. Laakiin Ilaahay ma oran. Dadka masaakiinta ah ee reer Muqdisho ee soomanaa ee Ilaahay u afxirnaa oo bisha cibaado ku jiray, cibaadaysanayay, Ilaahay baa badbaadiyey. Horta first one, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa waxa Ilaahay looga mahadnaqo. Laakiin waxa weeye teelo umay dhigan raggani Muqdisho, teelo umay dhigan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajoba, dowladdaba teelo umay dhigan. Waxay rabeen inay burburiyaan, laakiin alxamdulilah wiilkaas inuu ciidankiisa la soo baxay, in uu diiday in uu dagaal dhaco oo uu gurigiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisa inuu burburiyo. Haddee waxaa weeye mahaan unukaa iska leh uu yiri, minankan minankaanya waaye, unukaa iskale, aree iga burburi meydid yaa. Marka it's good, ma xuma, it's good.
Ma xuma, wax xun ma ah gurigaaga inaad badbaadsatid. Waxaa weeye qofka bini-aadanka kow waa inuu gurigiisa badbaadsado. First gurigiisa ayaa ah. Marka waxaa weeye secondly ayaad badbaadin kartaa meel kale. Runtii waan bogaadinayaa ninka kale ee la yiraahdo ra-iisul wasaaraha Rooble. Runtii Rooble ayaa dhihi karaa wuxuu ku hagoogtay dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Ninkaas ayaa abaalka weyn dabcan aan anigu siinayaa ka fekerkayga, ka aragtidayda. Dadba cidiba meel bay soo joogtay. Dabcan wiilkan arrintan bilaabay lug buu ku leeyahay. Waxa weeye si fiican buu yeelay, laakiin waxaan siinayaa gobonimada oo dhan ugu weyn Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble wuu dadaalay. Maxaan ku idhaahdaa, madaxweyne Farmaajona wuxuu oggolaaday in uu ka tanaasulo labadii sano ee uu rabay inuu ku darsado isaga iyo dowladdiisa iyo intii la shaqaynaysay ee baarlamaanka iyo wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii, intii Villa Soomaaliya wada joogtay 4tii sano. Waxay rabeen inay 2 sano ku darsadaan, laakiin way u suurtageli weyday. Laakiin alxamdulilaah, haddii ba uu runtii xal yimi oo la oggolaaday bal in la wada hadlo, waan soo dhaweynayaa. Tan kale, ra-iisul wasaare Rooble shaqo fiican ayuu qabtay. Waxa uu dejiyey dadkii reer Muqdisho, waxa uu la hadlay dadkii reer Muqdisho, waxa uu la hadlay mucaaradkii, waxa uu la hadlay ciidamadii taabacsanaa. Waa la is afgartay. Waa guul uu ra-iisul wasaare Rooble soo hooyey baan dhihi karaa. Guushaas waxaa iska leh, hambalyadaas waxaa iska leh ra-iisul wasaare Rooble. Waan uga hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa ra-iisul wasaare Rooble. Wuxuu sameeyey si odaynimo ah. Wuxuu sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, inuu dadkii la wada hadlo, inuu u caqli cesho. Ilaa runtii caqli wuu jiraa bini-aadanka, laakiin at the time waxaa jira bini-aadanka inuusan wax wanaagsan ku fekerin marka uu xanaaqsan yahay, marka uu meel ay u muuqato, marka uu hiigsanayo meel, wuxuu rabaa inuu meesha uun tago, halkaas unbaa u muuqato. Waxa u dhexeeya, gaabka u dhexeeya ama waxa dhexda ku jira ma eego. Wuxuu sii burburin karuu sii burburiyaa, wuxuu sii mari karuu sii maraa, wuxuu sii jiiri karuu sii jiiraa, wuxuu dili karuu sii dilaa, ilaa maa meeshaas uu tago. Iimaankiisu ma sugnaado bini-aadanku. Marka ra-iisul wasaare Roble waxa weeye si caqliyaysan ayuu arrintii u dhex galay, si odaynimo u dhex galay. Raggii wuu kala qaaday, ciidamadii wuxuu ku amray in ay xeryahoodii ku noqdaan, kala tagaan, ka baxaan, maxaan ku dhahdaa, dhufaysyadii Muqdisho gudaheeda ahayd, xaafadihii ay dhufaysyada ka qoteen inay ka tagaan oo ka baxaan oo xeryahoodii ku noqdaan oo ay noqdaan, maxaan ku idhaahdaa, ciidan dowladeed, ciidan qaran. Runtii ciidanka awal waxaa loo soo tababaray waddanka Soomaaliya oo dhan, waxaa loo soo tababaray qarankoo dhan, laakiin waa laysu adeegsaday. Runtii ciidankii akhlaaqiyan baa loo haleeyey, inkastoo 30 sano dad maskaxdoodu ay qabiil iyo qaybsanaan ahayd ay iska ahaayeen, haddana wiilal yaryar oo ku dhashay fawdada iyo Iyo kala orodkaas iyo 30-kii sano oo dowlad la-aanta ahayd ayay iska ahaayeen. Haddana runtii juhdi badan baa lasoo geshay, tababaro badan baa lasoo siiyey oo Turkiga ah. Waxa weeye akhlaaqiyan waxay ahaayeen in lasoo cesho caruurtaas dhalinyarada ah. Runtii dib baa loo ceshay caruurtii, dib baa qabiilkii loogu ceshay. Waa ka xumahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii maanta la kala qaaday oo la badbaadiyey dhiigga shacabka reer Muqdisho ee Soomaaliyeed iyo hantidooda, naf iyo maalba haddii la badbaadishay, waa khayr oo ciidankii la kala qaaday oo meelahooda lagu kala celiyey. Waana ku celinaya bogaadintaas waxaa iska leh Ra-iisul Wasaare Rooble, cid kale oo lehi ma jirto. Laakiin waxaa soo bilaabay baan idin dhahay, bilowgeeda lahaa yarki yaraa ee askariga ahaa ee ciidanka la baxay ee la oranayay Saadiq. Marka waxaa weeye runtii waa wax fiican, waa arrin fiican, waa runtii guul ee la gaaray. Marka waxaa weye miiska ha la wada tago, miiska ha laysu garaaco, miiska ha la tago, kala reebtada ha la tago. Kala reebtadu waa teendhadii Afisyoone, ha la tago halkaa, ha la ysugu tago. Nin walba dee calafkiisu qaadaya. Ha la tartamo, hala is sharaxo. Runtii intaa sharaxan maahana in kalaan u baahannahay, dad cusub baan u baahannahay inay isa soo sharaxaan. Runtii waxa weeye waa wax fiican in waddankii la badbaadiyey, in Muqdisho la badbaadshay, in ummad Soomaaliyeed hantidoodii iyo dhiigoodii la badbaadshay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya uguna faraxsanahay. Well done baan leeyahay Ra-iisul Wasaare Roble, shaqo wacan, shaqo wacan baad qabatay, good job. Marka runtii waxa weye waa wax fiican. Ilaahay ummaddan maslaxad ha dhex dhigo, ummaddan Ilaahay ha isu soo dhaweeyo, ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay beerkooda burcad ha isu mariyo, ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay aslaax ha dhex dhigo, ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay ha tuso inay yihiin dhal iyo dhiigood, dhal iyo dhiiggeed inay yihiin Ilaahay ha tuso. Caqligooda Ilaahay ha kobciyo, xumaanta Ilaahay ha ka saaro, shaydaanka u sheekaynaya oo u kala sheekaynaya ee maskaxda iyo qalbiga uga jira Ilaahay ha ka saaro. Cudurkan qabyaalada la dhaho Ilaahay ha ka saaro ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dantooda inay u qumaan, u soofaan, u kacaan Ilaahay ha u kaso, Ilaahay ha u garto. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waan soo dhaweynayaa, waa wax fiican. Marka maasha Allah baan leeyahay, tabaaraka Allah. Waan idin salaamayaa Soomaaliyey, walaalnimo Soomaaliyey, wada wada dhalasho baan idinka dhexaysa Soomaaliyey, dhiig baa idinka dhexey Soomaaliya, isku dheecaan, isku dhiig, isku dhuux, isku dad, isku mid baa tihiin. Ha la is afgarto, ha la heshiiyo. Waxaa weeye nina ninkiisa looma dhaamo, Soomaaliga Soomaali looma dhaamo. Ayagaa isku walaalo ah, ayagaa wax walba isu ah, ayagaa dhal iyo dhasheed ah, ayagaa dhal iyo dhiigeed ah, ayagaa wiil iyo abtigii ah. Marka hala heshiiyo, heshiis wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka waxaa weeye heshiiska Allah xataa wuu jecel yahay ummadda Islaamka inay heshiiyaan, danahooda ka shaqeeyaan, danahooda gartaan, wuu jecel yahay Allah. Aslaax bayna naas cidda ka shaqeynaysa Ilaahay wuu jecel yahay. Ha laga shaqeeyo wanaagga iyo aslaaxa iyo walaalnimada, isu soo dhowaanta. Marka muslimnimada ka sokow dad walaalo ayaa la yahay, dad isku deegaana la yahay, dad meel kala tegaya ma tihiin. Marka ma fiicno dagaal. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal faa'iido ma leh, dad baa ku dhinta, hanti baa ku burburta, wax faa'iido ah uu leeyahay ma leh.
Hal kursi in ummad dhan loo baabi'iyana waa stupidnimo, waa doqonnimo, wax fiican ma aha runtii. Kursi wax ka weyn baa naga dhexeeya oo dal ah, oo deegaan ah, oo nimco ah, oo barwaaqo ah, oo maxaan ku irahdaa, wax walba ah ayaa naga dhexeeya. Marka kursiga caqligu ha ka koro. Kursigaas maaragta, halkaas kursi ee la eeday oo Soomaaliya oo dhan eeday. Marka caqligeenu ha ka koro. Wax ka weyn baa ka buuxa waddanka oo ka badan, ka barwaaqo badan, ka khayraad badan, ka dhirgi kartid, wax walba ka samaysan kartid. Marka waxa weeye, waan salaamayaa. Wake up, Somali people, wake up. Isbedel baan u baahannahay, isbedel, isbedel caqliyan, maskaxiyan, deegaan ahaan, caafimaad ahaan, isbedel caafimaad, isbedel cisbitaalada caafimaadkan ka aan ula jeeda, isbedel iskuullada, wax walba isbedel. Runtii ummadan Soomaaliyeed gebigeedaba in la bedelay u baahan tahay, dhanka wanaagsan loo bedelo. Dhanka xun bay u badatay ummadda Soomaaliyeed sanadkani. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.